Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose. Haddaba khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saaray shabaabkii ugu badnaa oo la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba arrin halisa oo halkaasi laga soo warinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo banaanka kane xogaha arrintan ku saabsan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorshe Imaaraadka Carabta loogu wareejinayo dekad kale oo Soomaaliya xilligaani aana laga dareemayo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo mas-uuliyiinta arrinta dabada ka riixaya. Wararkii ugu dambeeyey qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan channelkeena Dalmar News, Hogaanka Wararka. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaal qaraar oo laba beelood oo wadadega gobolka Shabeelle Hoose ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Waxaana dagaalkani la sheegay inuu ahaa mid aad u xogan, kaasi oo saacado badan qaatay. Wararka ka soo baxaya dagaalkan qaraar ayaana waxa ay sheegayaan inuu mar kale ka dhex qarxay maleeshiya beeleedka wadadega gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose, kaasi oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo muddooyinka ugu dambeeyaba la sheegay dhinacyadan dib u heshiisiin inay ka dhex socotay, maadaama horey ay halkaasi dhowr mar ugu dagaalameen. Dagaalkan ayaa salka ku haya eena colaad eena ka dhex taagan beelaha Garre iyo Jiide oo horay markaasi isugu haystay eena dila la xiriira markaasi sal aanooyin qabiil oo muddooyinka hor halkaasi ka dhacay. Wararka ayaana sheegaya in dagaalkan uu markaasi ku fiday eena xaafado horleh oo ka tirsan magaalada, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. Mid ka mid a deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkan uu markaasi daba socday ana kadib afar qof oo dhowaan eena lagu dhex dilay gudaha magaalada. Waxa uuna sheegay in weli uu dagaalku socdo, islamarkaana aysan jirin cid soo kale dhex gashay maleeshiyaadka dagaalamaya, maadaama dhowr toddobaad ka hor holkaas sidoo kale dhinacyadan lagu kala dhex galay xilli laga baqanaya in dagaala kafool kafool ay dhex galaan dadka isdagaalayo waa Garre iyo Jiide. Waxaana markaasi aad u nasiib darro weyn u ah in sanadkan 2024 ay beelo Soomaaliyeed ku dagaalamayaan gobolka Shabeelle Hoose, ayuu hadalkiisa ku daray mas-uulkan. Wuxuuna mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo dhinacyada kale ee deegaankan arrintiisa talada kuleba uu ugu baaqay inay markaasi soo farageliyaan xaaladda adag ee tagan. Sidoo kale waxauu soo hadal qaaday in muddo hore ay jirtay dib u heshiisiin beelahan dhexdooda laga sameeyey, maadaama dagaalo lagu hoobtay ay horey u dhex mareen, kuwaasi oo ka dhacay aagga Qoryooley, balse xilligan uu sheegay mar kale inay dareemayaan xiisad ka duwan tii hore inay soo cusboonaatay, beelahana hub aruursi culus ay samaynayaan, lagana baqanayo xilli walba inay dagaalo kale ay dhex mari karaan, maadaama xilliganba labada dhinac ay sor fadhiyaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dadka degan magaalada Qoryooley, waxaana hakad kale goobaha ganacsiga iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa degmada ka jiray. Xaaladda adag ayuu sheegay degmadan inay ka jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana saameynta aan wanaagsaneyn ee dagaaladan ay ku reebteen ay tahay mid aad loo dareemayo. Dad badanna uu sheegay cabsi ay ka qabaan dagaaladan halka ka dhacaya inay markaasi noloshooda saameeyaan, inay magaalada isaga barakacaan, maadaama uu sheegay muddooyin kale soo dhaafay colaadaha noocan oo kale inay ka nasteen dadka degan Qoryooley iyo deegaanada kale, balse xilligan la dareemaya xaaladdu inay isbedelshay, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn ee dagaaladaas sababeen ay dhici karaan. Gobolka Shabeellaha Hoose inta badan waxaa ka dhaca dagaalbeeleedyada noocan oo kale ee markaas u dhexeeya dadka wada degan halkaasi, waxaana muddooyinka ugu dambeeya socday kulamo dib heshiisiin oo xal lagu raadinayo colaadaha soona noqonaya ee deegaanadan, maadaama boqolaal qof ay iska dilaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kalena markaan ay u muuqato xaaladdu inay kasii darayso, meel halisana ay gaartay, waxaana dhinacyada dagaalamaya ay wada degaan hal magaalo oo keliya, waxaana dadka deegaankaasi jooga lagu tilmaamay in markaasi xaaladoodu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada arrintan ku shaqale mas-uuliyiintooda ayaana loogu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale xaaladaha adag ee dadka deegaanka ay diirsanayaan. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka oo ku aadan markaasi dagaalka halkaasi ka soo cusboonaaday iyo dhibaatooyinka waaweyn ee u muuqda in laga dhexli kara xilligan. Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku soo lalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana xiisadan ay la sheegay inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, islamarkaana ay ku soo beegmaysa iyadoo Sidoo kale degmada Wanlaweyn oo isla gobolkan ka tirsan ay ka dhaceen dagaal beeleedyo kuwan la mida, kuwaasi oo geystay khasaare baaxad weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wagaag daawadar, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno, xildhibaan Xaadoole oo ka mid a markaasi mas-uuliyiinta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey markaasi kulan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kaga hadlay arrimo ku aadan xaaladda lagu jiro iyo sidoo kale markaasi deegaano ugu badnaa oo Shabaab ay kusoo qulqulayaan, kuwaasi uu hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaadoole ayaa ugu horeyn waxa uu soo hadal qaaday xaaladda ka tagan duleedka degmada Balcad, asagoo oo sheegay inay soo buuxdhaafiyeen xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Xildhibaanka ayaa xusay in Shabaab ay joogaan deegaano u dhow degmada Balcad, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale weeraro beegsiya, kuwaasoo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in laga dhexli karo. Waxa uu sheegay sidoo kale in deegaano fara badan iyo sidoo kale markaasi wadooyinka soo galaya Balcadba intooda ugu badan ay Shabaab xiran, isagoo soo hadal qaaday markaasi isgoos lagu magacaabo Gololey, Xawaadley, Shanlow iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi Shabaab uu sheegay inay joogaan. Wuxuuna sheegay Balcad inaysan waxba u jirin xilligan Shabaab inay gudaha usoo galaan, taasi oo ka muujinaya xilligan digniin xogan khatarta ka dhalan karta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayuu sheegay muddooyinka ugu dambeeya dagaaladii ka socday inay ahaayeen kuwa Shabaab lagula dagaalamayay, islamarkaana dowladdu ay meel sare gaarsiisay, balse xilligan xaaladdu ay isbedeshay. Cismaan Xaadoole ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay hubka qaataan, islamarkaana iska dhiciyaan Shabaab, maadaama uu sheegay xilligan in laga hortagayo abaabulka iyo qorshaha xooggan ay wadaan. Wuxuu sheegay horey inay ugula dardaarmeen dadkan inay iska difaacaan Shabaab, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macawislada isgarabsadaan, awoodna ay u leeyihiin in marka arrintana lagu guulaysan karo. Waxa uu kale uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle ay ka garab istaagi doonaan dagaalka ay kula jiraan Shabaab dadka deegaanka, loogana baahan yahay beelaha deegaanadan kasoo jeeda in hubaruursi ay sameeyaan, sidoo kalena ay la yimaadaan qorsho cad oo lagu garabsiin kara dhinacyadan beesha iyo sidoo kale dhinacyada kale ee halkaasi degan isagu uu kasoo jeedo. Ayuu sidoo kale ugu baaqay inay qaadaan tillaabooyin deg dega, kuwaasi oo dagaalka Shabaab ay awoodooda ugu muujinayaan. Beesha aan baarlamaanka ku matalo aan dhul kama haystaan Shabaab, haddana waxaan diyaar u nahay in dowladda aan ku garab istaagno xoreynta deegaanada kale ee dalka, ayuu mar kale yidhi Cismaan Xaadoole oo horey u ahaa sargaalka sare oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Si kastaba hatee, Hirshabelle ayaa ka mid ah meelaha lagu jabiyey Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka balse waxaa mar kale ay u muuqataa in ay Shabaab markaasi kusoo rogaal celinayso Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, deegaano fara badan oo ka mid a, kuwaasi oo saameyn ah wanaagsanan ay ku yeelan karaan haddii ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana u muuqataa xilligan dowladda Soomaaliya inay si weyn kaga gaabisay qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo loo baahanya in sare loo qaado. Waxaana arrintan iyo hadalka ka soo baxay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda uu kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay khubarada amnigu ka digayaan halis weyn oo ka dhalan karta Shabaabka oo la tilmaamay inay qaadayaan xaalad adag oo markaan ay ku sameynayaan in deegaanadan ay dib ugu soo laabtaan. Dhowaana Maraykanku wuxuu sheegay Shabaab ayagoo ka faa'iidaysanaya fursado ay ku tilmaameen in Etoobiya ay dalka kaga difaacayaan in dhalinyaro badan ay qorteen, sidoo kalena dad badan ay dhankooda ku biireen, taasi oo ah khatar weyn oo mar kale Soomaaliya ay wajihi karto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.